Runtii sharaf weyn bay tahay inaan idinkala soo qayb galo munaasibaddan qalinjabinta ah ee ardaydan qiimaha badan leh ee ka kala baxay kulliyadaha kala duwan ee jaamacadda Shifa aynu halkan u fadhinno. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan marka labaad hambalyaynayaa waalidiintii ku soo tabcay, soo garab istaagay xaalad walba oo ardaydaasi ay ku gaadhayaan yoolkay hiigsanayaanna soo garab taagnaayee garabkooda soo ahaana. Waxaa leeyahay idinkuna waxaad gudateen waajibkii waalidnimo, waad ku mahadsantihiin. Waxaan marka labaad hambalyaynayaa maamulka iyo ardayda jaamacadda tan Shifa ee halka kan maanta ay ku qalinjabinayaan ardayda taana ka joogta ee u suurtogeliyey inay gaadhsiiyaan yoolkay hiigsanayaan ee ah inay fuliyaan ardayda halkan joogtaa aqoontii ay doonayaan inay jaamacadda ka helaan. Iyagana waxaa leeyahay hambalyo. Waxaa ka mid ahaa ardaydii wax ka baratay jaamacadda Shifa University oo ku faana inay ii jeexeen waddo wanaagsan intii aan joogay oo caafimaadka ku jiray, inay ibafur u ahaayeen muwaadiniin dhab ah inay dalkooda maalgeliyaan, iyadoo adagtay xaaladdaa marka laga soo bilaabo 1999, 1999kii, inuu qof muwaadini ku dhiirado inuu kulliyad caafimaad dalka ka furo. Taana waxaan leeyahay hambalyo. Maantana waxaan aaminsanahay inay processka ay soo martay inay ku gudbi doonto hadduu Ilaahay idhaahdo courseska ka dhiman sida qorshahoodu yahayna. Waxaan leeyahay waa ku hambalyaynaynaa.